Laakiin horyaalka waxaan leeyahay kii hore wuu ka adag yahay, waa la saaran yahay. Adag baa ujeedaa ninkii lost oo kulankiisa lumiyo way u dhamaatay, lixaad loo ka dhacaa.
Cabdijoon, soo dhawow. Guulaa ku furateen wejiga labaad ee horyaalka idinkoo Jasiira ka adkaaday xilli dambe.
Alxamdulilah, waa horta hore Ilaah mahad iskale. Guul muhiima helnay, waana wax loo baahnaay. Waxaan tiigsanaynaa horyaalka insha Allah. Waxaa waaye wixii Ilaah noo qoraa heli doonaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin annaga waa tartamaynaa intii uu ka dhammaanayo. Dadka waxay raadinayna waa raadinaynaa insha Allah.
Hogaankaa kulmidoodeen kooxdaadii hore Heegan, ka waran taas?
Wallaahi wax horta hore loo wada baahan yahay waaye dad kastaba hogaanka marka wax jira ma hogaan oo maanta lahaynayo ma jirto. Anaga maadaama oo game aan horeyno, runtii aniga muhiimaddeena waxa waaye shaqadeena loo soo diray, shaqadii ciyaalka u diray inay qabteen. Muhiimaddeena inaan saddex dhibcood helnay. Horyaalkan waxa waaye 1 iyo 2 ma joogo. Anaga kulanka u horreeyaan dheelnay, 10 kulanaa dhiman, wixii Ilaahayna siiyaan helaynaa insha Allah.
Suufi, soo dhawow. Big game aa ciyaarteen galabta, xilli dambaa fakateen oo goolaa dhaliseen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd saddexda dhibcood. Ka waran guushii galabta?
Alxamdulilah, horta guusha galabta waxay ka dhigan tahay guul weyn inay dhigan tahay. Ilaahay mahadiis waay. Ciyaartan ma sahlan, waa arkaysa dad oo hal dhibic soo bixin, dad saddex dhibic soo bixin eed.
Hagaag, ina hadda 25 dhibcood aad tagtaan oo Heegan aad la xifaaltamaysaan, hogaankana uusan meel idinka jirin, ka waran?
Wallaahi horta anaga dadku waxay raadiyaan anayna raadiyna, ma fahanti. Laakiin horyaalka waxaan leeyahay kii hore wuu ka adag yahay, waa la saaran yahay. Adag baa ujeedaa ninkii lost oo kulankiisa lumiyo way u dhamaatay, lixaad loo ka dhacaa.
Inaad guul ku furataan wejiga labaad maxay idinkaga dhigan tahay?
Alxamdulilah, wallahi Ilahay mahadiis waa form on fiican ay noo yeelaysaa, anayna performance-keen inaan kor usii qaadnaa rajeynaa hadduu
Dad badan idinka shakinaayo, ilmo lasoo aruuriyo waayo, waxyaabahaasa social media ku jiro. Ugu dambeyn mucaaridkiin maxaa leedahay?
Wallahi horta balan Soomaaliya wax la isdheerin. Haddii garoonka lasoo galo nin walbo neeftiisa le waay iyo ragnimadiisa le waay.
Baaqa u diraysa ugu dambeyn mucaaradka?
Wallahi ani waxaan leeyahay meeshaan nin walba wuxuu imaada guul, nin guur daro ma oo soo baxay male, laakiin saddex weji waayin, anagana weji fiican oo Ilaahayna siiy.
Cabdifataax Deeqo, soo dhawow. Galabta guulaa gaarteen, ciyaartii xisaab badneed ee Jaziira aad la ciyaarteen, ka waran bandhigii galabta aad samayseen?
Wallaahi alxamdulilah, waana filayna tan, waa Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Gamekana game maaragtay oo muhiiman oo ahaa.
Hagaag, hadda 25 dhibcood aad joogtiin, waa dagaalamaysaan.
Wallaahi game walba waa dagaalanana la rabaa, waana dadaalaynaa insha Allah.
Hagaag, maxay kaga dhigan tahay in Elman markan qayb ka noqotay ciyaartooydeeda?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, waana ku faraxsanahay kooxda Elman inaan kusoo biiro, farxad weynayna ii tahay.
Rajadiina sanadkan ka waray horyaalka?
Wallaahi waa ujeedaa, qof walbaan ujeeda taas. In wax laga sheego ma u baahno. Teeda kale Elman macno weynaa joogo, aad iyo aad u fiican, waa rajeynaynaa wax fiican insha Allah gameka nagu soo aadan.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.